Wakhtigaa muddadaa uu Jamhuuriyadda Somaliland joogay bangiga IBS, runtii waxaan ka markhaati ahay inuu tallaabo weyn qaaday, inuu kasbaday macaamiil fara badan oo aanu macaamiil ahaan runtii khadamaadkiisa iyo waxqabadkiisaba raalli ka nahay. Waxaa wada ogtihiin caalamkan aynu maanta nool nahay in qofku uu helo khadamaad bankiya ama services, adeegyo bangi in qofku helaa waxay noqotay waxyaabaha daruuriga ah bay ka mid noqotay, oo haddii uu ganacsanayo iyo haddii uu qof individual oo caadiya oo noloshiisa caadiga ah aan ganacsiba ku jirin, noloshiisa caadiga ah maareynaya haddii uu yahay, waa in uu bangi akoon ka furtaa. IBS iyo tiimkooda, shaqaalahooda, madaxda xukuumadda ee joogta, guddoomiyaha Bankiga Dhexe Somaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, ganacsatada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsatada iyo macaamiisha kale halkan joogta, bahda saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada iyo madaxda bangiga IBS ee inoo sameeyey afuradan. Haddii ay iyagu garteen inay macaamiisha u sameeyaan afuro oo u mahadnaqaan, inana aniguna anigoo metelaya macaamiisha aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa wada ogtihiin caalamkan aynu maanta nool nahay in qofku uu helo khadamaad bankiya ama services, adeegyo bangi in qofku helaa waxay noqotay waxyaabaha daruuriga ah bay ka mid noqotay, oo haddii uu ganacsanayo iyo haddii uu qof individual oo caadiya oo noloshiisa caadiga ah aan ganacsiba ku jirin, noloshiisa caadiga ah maareynaya haddii uu yahay, waa in uu bangi akoon ka furtaa. Daruuri waxaad moodaa imanka inay daruuriyaadkii kusii socoto. Waxaa kale oo sii yaraanaysa in lacag kaasha la qaato oo maxay ahayday lacagii jeebka lagu qaadan jiray haddii la safrayo iyo haddii la joogaba in loo socdo, ma garanaysaa dee, ama kaadhadh ha la isticmaalo ama maxay ahayday electronic money ha la isticmaalo. Waxa weeyaan waxyaabaha uu casrigu keenay. Sidaa darteed bangiga IBS may fogeyn waktigii uu Somaliland inoogu yimi, oo aan u malaynayo inaynu hoolkan laftiisa aynu ku daah furnay adeegyadiisa iyo xafladdiisii furitaanka aynu ku launch garaynay halkan wakti aan u malaynayo ama 2 sano, 3 sano ama 2 sano iyo badh, ma hubo taariikhdii, laakiin wakti aan ka fogeyn waktigaa muddadaa uu Jamhuuriyadda Somaliland joogay bangiga IBS, runtii waxaan ka markhaati ahay inuu tallaabo weyn qaaday, inuu kasbaday macaamiil fara badan oo aanu macaamiil ahaan runtii khadamaadkiisa iyo waxqabadkiisaba raalli ka nahay. Waxaana aanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu kasii kordhiyo oo kasii badiyo. Dee caalamka imika digitalization buu u socdaa, waa maxay ahayde wax kasta waxay ku socdaan technology iyo farsamo cusub iyo AI iyo maaragtay horumar xoog leh ayaa xaggaa ka socda. Khadamaadka maaligiina ama financial servicekuna technologyga iyagoo adeegsanaya runtii aada iyo aad bay maaragtay wax uga bedeleen noloshii dadka. Bangiga IBS na waxa weeyaan waa runtii waa bangi inta nooga muuqatay la jaan qaadaya. Dee iminka caalamka ogtiina waxaa la idhaha berigii hore waxaa ugu qanisanaan jiray ama ugu lacag badnaan jiray caalamka warshadaha, shirkadaha dayaaradaha sameeya iyo warshadaha waaweyn iyo iminka malaa 10-ka u horeeya caalamka marka la 10-ka qof ee ugu lacag badan ama ugu hanti badan caalamka marka la tirinayo, dee Elon Musk iyo Bill Gates iyo baa la sheega. Waxaa la yidhi waxba ma iibiyaan, waa nimanka electroniga iyo waxaas iyo kuwa Amazon kale iyo kuwa Google kale iyo waxaad moodaa transformation noocaasa ayaa ku socda caalamkii. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa bangiga IBS sida uu inoogu soo gudbiyey marba technologyga wixii cusub iyo marba khadamaadka jira.